Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa cashirkeenii labaad iyo groupkeenii labaad ee weliba maaha hadda cashirkeenii labaade ee waxa weeyaan weliba groupkii aynu oran jirnay penicillinska cashirkiisa labaad weeyaan. Maaha sida kale ha u qaadin, casharo badan baynu soo dhiganay. Waayahay, waanigii soo qaadanay maalintii hore qaybtii aynu oran jirnay natural penicillins oo aynu kasoo qaadanay maxay? Afar dawooyin. Afar dawooyin baynu kasoo qaadanay oo mid labaysii kale noqonaysay. Waayahay, natural penicillinska penicillin V baynu kasoo qaadanay, waxaynu kasoo qaadanay penicillin G, waxaynu kasoo qaadanay penicillin G oo laba aynu u qaybin jirnay, benzathine penicillin G, procaine penicillin G. Labadaas aynu kasoo qaadanay. Maantana waxaan dhiganay groupkii labaad ee maxay? Penicillinska. Penicillin resistant penicillin baa la yidhaahdaa. Waa groupkaas waay. Waa this is semisynthesis penicillin, waa mid samaysan ah oo ama la sameeyey oo qayb ahaan la sameeyey weeyaan. Are indicated, inta badan waxaa lagu daweeyaa, for infections, infectionada lagu daweeyaa, infectionadaasu by the beta lactamase, kuwaasoo enzyme producing ay soo saartay staphylococci, kuwa weliba khaaska ah ee beta lactamase enzymeka ay soo saarto bacteriada loo yaqaano staphylococci weliba khaaska ah. Although sidoo kale penicillin susceptible, penicillinska wuxuu weeraraa strains, noocyo, of the streptococci, ka tirsan streptococci-ga, and pneumococci, iyo qolo la yidhaahdo pneumococci. Pneumococci iyo streptococci haddaad maqasho waa noocyo ka mid ah bacteria groupyada ay leeyahay oo are also used ayaa waxaa loo isticmaalaa sidoo kale. Waaye waxaa loo isticmaalaa penicillin resistant penicillin staphylococci iyo streptococci iyo pneumococci, saddexdaa waa loo isticmaalaa. Waa bacteriyooyin, waa group, laakiin waa group, waa reero bacteriyooyin ayaa la yidhaha magacyadooda. Kuwaasaa maxay loo isticmaalaa. Waayahay, daawooyinka haddaba ka tirsan waxaa ka mid ah oxacillin, methicillin, nafcillin. Oxacillin, iga daba dheh: oxacillin, oxacillin, methicillin, methicillin, nafcillin, nafcillin. Waa sintaas: oxacillin, methicillin, nafcillin. Saa ugu celceli, marka dambena maxay waa xifdiyeysaa insha Allahu tacaala. Waayahay, amino penicillin groupkeena saddexaad. Amino penicillin groupkeena saddexaad waxaa la dhahaa amino penicillin. Amino penicillin waa group has, waa group has, wuxuu leeyahay a great activity, activity ballaaran buu leeyahay, than the other penicillin against gram negative, marka loo eego kuwa kale ee ka hortaga gram negative-ka. Bacteriada aynu oran jiray gram negative, bacteriada aynu oran jiray maxay? Gram negative bacteria. Cause maxaa yeelay their group, groupkani enhancing, kor wuxuu u qaadaa, ability, awoodda, to the penetrating, uu ku daloolinayo, the gram negative and other membrane. Gram negative-ka bacteriada qaybta la waxaa loo qaybiyaa bacteria gram positive iyo gram negative waa loo qaybiyaa. Kan wuxuu dalooliyaa xuubka sare, outer membrane of gram negative-ka ayuu dalooliyaa, penetration ku sameeyaa. Marka uu ka adeegay cellka waxay ku wareegeysan xuub, xuubkaasay dawooyinkan dalooliyaan. Hadday dalooliyaan macnaha waxa weeyaan wixii gudaha ku jiray cellku lahaa oo dhan dibadda usoo qubanayaan, deedna saasuu ku dhimanaya cellku bacteriadu leedahay. Deedna markaa maxay dee bacteriada ma noolaanaysa haddii cellkii laga weeraray. Waayahay, they are uses for good ama they waxaa loo isticmaalaa ama ay ku wanaagsan yihiin. They uses or good for waxay skin infectionka, waxay ku wanaagsan yihiin in skin infection, infectionska laga dul helo in skinka. Tusaale ahaan hadduu infection ku dhaco waa kuwan baa loo qaataa. Otitis media, waxaa dhaga xanuunkii, kuwan baa loo qaataa. Genitourinary infection, infectionada ku dhaca genital area, cawrooyinka, xubnaha cawrooyinka iyo maxay ilaa kuwa kaadi qaadayaasha ah ama kaadi marayaasha oo dhan waxaa loo isticmaalaa amino penicillin. Maxaa kamid ah? Waa caan ampicillin, waad garanaysaa, amoxicillin waad garanaysaa, carbenicillin inta badan caan maaha, laakiin waxaa caan ah amoxicillin. In qof aan cunin male ma jiro qof Soomaali. Ampicillinna waa la cunaa. Waxaa la yidhahdaa Inta badan kiniinka irbadaha iyo waxaa la dhahaa kiniinka qalajiyaha. Ampicillin inta badan waxaa la odhanayaa kiniinkii qalajiyaha c. Amoxicillin waxaa lagu oranayaa maxay marka farmasiga lagu imaado? Kiniinkii irbadaha c. Inta badan kamaba terminology ahaan dadku sida u yaqaanaan weeyaan. Waayo, iska xifti xaajiyo, xaajiyo iska xifti. Waayahay, extended spectrum penicillin, penicillinka qaybtii aynu oran jirnay extended spectrum penicillin waa qayb kale. Waayo, waa qaybtii la isku dari jiray labada dawooyin. Labadii dawooyin waan hore soo qaadanay, laba dawooyin baa la isku darayaa. Imika ta ugu horeysa waxaa la isku darayaa ampicillin oo aynu soo qaadanay plus maxaa lagu darayaa? Cloxacillin. Cloxacillin same bay markaa noqdeen. Waayo, waxaa haddana la isku darayaa amoxicillin plus clavulanic. Clavulanic, clavulanic. Labada marka la isku daro Augmentin ayaa soo baxaysa. Dawadani waa caan, inta badanna waa qaali, aad baana u wanaagsan tahay, xaddi badan oo bacteriana way dishaa, waana ka qaalisantahay dawooyinka. Tusaale ahaan Augmentin kalaya xabadda waxaa lagaa siinaya 3000. 3000 baa maxay xabadda lagaa siinaya? Micnaha waa laba dawooyin oo isku jiro, awoodooda leh oo wax badan inoo taraya. Way dawooyinba dawooyinka ka fiicanta, way ka qaalisan yihiin. Waayahay, waxaan isku soo xidhnay groupada hore oo dhan, anti qaybtii penicillinska oo dhan halkan baa isku keenay, intan baa ugu caansan. Waayahay, penicillin G. Penicillin G waynu soo dhiganay. Inta badan waxaa laga qaataa IV-ga. IV-ga micnaheedu waxa weeyaan intravenous. Waxaa laga qaadanayaa maxay? Venouska, xididkaa laga qaadanaya. Kuwa 2 4 hours, 24kii saacadoodba hal mar. Q 2 4 hours haddaad maqasho, afar iyo afartii labadii saacadoodba ama afartii saacadoodba hal mar baa la qaadanaya. Q 4 hours. Waayahay, kii haddaad maqashaan waa 2 hours. Waxa weeyaan mar kasta waa 24kii saacadood, 24kii saacadoodba hal mar baa la qaadanaya. 24kii saacadoodba maxay hal mar baa la qaadanaya. Waxaa la yidhaahdaa waxaa laga qaadanaya xididka, intravenous. Intaa waxaa loo soo qaabsaday intravenous. Intravenous, intra waxaa laga siinayaa qofka, waxaa laga siinayaa intravenous, veinka dhexdiisa laga siinaya. Waayahay, aan iska masaxo intii hore aan kusoo celiyo. Marka IV baa loo soo gaabsadaa, IV baa loo soo gaabsadaa, ku xigti. Waaye, penicillin V waxaa laga qaadanaya by oral. PO haddaad maqasho waa oral, afka. Afka waxaana ku timaadaa 250 ilaa 500 oo milligram bay ku timaadaa. Waxaana la qaadanaya Q 6 hours, lixdii saacadood hal mar baa la qaadanaya. 6dii saacadood marka maxaa la qaadanaya? 24kii saacadood imisa la qaadanaya? Afar jeer baa la qaadanaya oo penicillin V, oo penicillin V. Waaye, cloxacillin. Cloxacillin waa oral baa iyada lagu qaadanayaa, afkaa laga qaadanaya. 250 ilaa 500 bay ku timaadaa. 6dii saacadoodba hal mar baa la qaadanaya. Q haddaad maqataan every weeyaan, every 6 hours. Waaye, amoxicillin by oral, afkaa laga qaadanaya, intaasna ay ku timaadaa. Waxaana la qaadanaya 8dii saacadoodba hal mar baa la qaadanaya. Saddex jeer markaa la qaadanaya. Haddaad aragto saddex jeer, habeenkii iyo duhurkii, habeenkii cun, waxa weeyaan haddii saa lagu soo qorno waa sax. Waaye, tii aynu soo qaadanay oran jiray Augmentin, amoxicillin clavulanic acid, by oral baa inta badan laga qaata, afka qofka laga qaata. Waxaana ku timaadaa 500 oo milligram amoxicillin iyo clavulanic oo maxaa 150 ah, 625 bay noqotaa. Saddexdii saac, saddexdii sideedii saacadoodba hal mar baa la qaadanaya. Saddex bal saddex waxaad ku dhufataa sideed, waa 24 saacadood samayn. Haa, waaye, marka saddex jeer baa la qaadanaya. Ampicillin by oral baa laga qaadanaya, intana way ku timaadaa Q 8 hours, iyadana saddex jeer ayaa la qaadanaya. Saddex jeer ba maxay la qaadanaya? Dad fahmi weydo soo weydiiyo halkaa. Marka saddexdii hadda 8dii saacadoodba haddii hal mar aad la siinayo, maalintii oo dhan maxay noqonaysaa? 24 saacadood u qaybi, saddex baa soo baxaysa. Waayahay, waxaynu gelaynaa groupkii labaad ee antibioticska. Groupkii labaad ee maxay antibioticska waxaa la dhahaa cephalosporins baa la dhahaa. Kan cephalosporins are likely penicillin, waxay isku mid yihiin penicillin ninkasta isku mid yihiin. Were originally derived from fungus mold. Kuwaas waxay ka yimaadeen ama ka yimaadeen fungus mold. Iyagu sidii penicillin iskugu yimaadeen ayay kuwana uga yimaadeen, ayaa looga keena oo looga sameeyey waxa la dhahaa funguska looga sameeyey.
Because cephalosporins are structural, maxaa yeelay cephalosporinsku are structurally waxay isku mid yihiin, structural qaab ahaan waxay isku similar, waxay isku mid yihiin to the penicillin bay isku mid yihiin. They are bactericidal. Kuwani waxay dilaan cellka, cellkay weeraraan, nucleustay burburiyaan waaye. They are broad spectrum antibiotics. Waa kuwa baaxadda weyn leh, waa kuwa aadka u ballaaran, waa kuwa muxuu ahaye bakteeriyooyinka ugu muxuu ahaye dawooyinka ugu xooga weyn la weeyaan waaye. Mechanism of action, sida u shaqeeyaan: they inhibit bacterial cell. Sidaan hore kusoo sheegnay, waxay xidhaan cellka bacteriyadu leedahay. Classification of the generation, waa la kala sarsaarayo. Kuwii horena afar group baynu usoo saarnay, kuwana afar group oo kale baynu usoo saarnay. Penicillinska maxaynu soo saarnay? Afar group. Kuwan cephalosporinska maxaynu usoo kala saaranaa? Afar group baynu kala saaranaa. Afarta group baynu kala saarnaa waxa weeyaan: groupka ugu horeysa first generation baa la idhahdaa, second generation baa la idhahdaa, ku xiga sidaa uu sii wado waaye. Cephalexin iyo ceftriaxone iyo cefazolin waa groupka koowaad. Secondary generationka qaybta labaadna waxaa la idhahdaa, mid kasta waan dhigan doonaa, ha waruurin, group kasta dawooyinkiisa wixiisa waan dhigan doonaa. Second generationka maxaa la idhahdaa? Cefuroxime, cefaclor iyo cefoxitin, saddexdaasaa isagu ku jira. Third generationka maxaa la idhahdaa? Ceftriaxone. Ceftriaxone waa caan iyadu, qof kasta oo lagu soo xidho oo inta badan irbad antibiotics oo qanjuhu xanuunayaan ama waxyaabo infection oo kale ku dhaceen, kan baa loo soo qoraa. Ceftriaxone caan weeyaan. Cefdinir, cefotaxime waaye. Fourth generation waxaa ka mid ah cefepime. Intaasi waxa weeyaan waa dawooyinka loo isticmaalo cephalosporins, groupka cephalosporins ku jira. Marka groupka koowaad aanu qaadano. Groupka koowaad maxaa ku jira? Cephalexin iyo ceftriaxone waaye. Kana aynu qaadano. Waayahay, groupkan marka aynu qaadano, groupkan muxuu ku jiraa? Groupkan aan yaro weyneeyo, aan aada usoo dhaweeyo weliba. Waayahay, groupkan waa groupkii koowaad ee cephalosporinska, waa groupkii koowaad ee maxay? Cephalosporinska waaye. Similar to penicillin, waxay la mid tahay, wuxuu la mid yahay penicillinska, weliba resistant penicillin buu la mid yahay. Eeg, waa isku xidhan yihiin waxaan. With the great gram, wuxuuna aada ugu wanaagsan yahay gram negative coverage, inuu maxay la dagaalamo gram negative. Gram negative kuwii aanu oran jirnay waayo, waxaan oran jirnay maxay? Gram negative qoladii aynu oran jirnay buu la dagaalamaya. Bacteriyooyinka labaa loo qaybiyaa oo nin marar hore kusoo celcelinay: positive, gram positive iyo gram negative. Gram negative-ka qaybta la yidhahdo ayuu aada ula dagaalamaa. Useful, maxaa loo isticmaalaa? Community acquired infection. Community acquired infection, infectionada inta badan bulshada laga ku dhex fida bulshada waaye. Mild to moderate infection, waxaa loo qaadaa infectionada iska meel dhexaadka ah ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kalena second generationka isagana soo qaadano. Second generationku waxay aada activity ugu yihiin ama ay la dagaalamaan gram positive-kay la dagaalamaan, iyo sidoo kale waxay aada ula dagaalamaan against gram negative labadaba, gram positive iyo maxay gram negative ula dagaalama. Marka loo eego groupkii hore, groupba groupka ka hore ka dambeeyo ayuu ka awood badan yahay, saa ugu ogaada. Waxaa loo isticmaalaa respiratory system. Waxaa loo isticmaalaa maxay? Respiratory infection, infectionska ku dhaca respiratory. Sidoo kale otitis media, dhaga xanuunkii baa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa maxay? Dhaga xanuunkii. Pneumonia waxaa loo isticmaalaa, ooftii iminka dhegeyso, ooftii baa loo isticmaalaa. Sidoo kale bronchitiski, bronchitisku waxa weeyaan ama bronchitisku waxa weeyaan dhuunta, dhuun haweedada marka ay kala qaybsamaan, dhuuntan guriga hawada qaada markay kala qaybsanto, infectionka ku dhaca. UTI, urinary tract infection baa la dhahaa. Urinary tract infection, urinary tract infectionka waxa weeyaan waa qaybta kaadi mareenka. Qaybta kaadi mareenka infectionska ku dhaco oo dhan waxaa loo isticmaalaa qaybta waaye. Cefuroxime, cefuroxime, cefaclor, cefoxitin, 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 cefaclor, cefuroxime. Waan kusoo diri doonaa iyagoo dhawaqooga leh: cefuroxime, cefaclor iyo cefoxitin. Dawooyinka dhawaqooguna waa intaas. Aynu sii soconno. Third generationka, ka saddexaad ama generationka saddexaad aynu isagana, generationkani kuwii hore uu ka wanaagsan yahay uuna ka anfac badan yahay marka loo eego kii saddexaad. Kan waa kii labaad marka loo eego waaye. Generationkan wuxuu ka wanaagsan yahay kii saddexaad.
Kan muxuu negative iyo positivekii labadiiba maxay weerar buu ku yahay. Waaye inta badan half lifekiisu wuxuu gaadhaa ama inuu ku dhex noolaa ama dawadani ku dhex jirto one day bay ku dhex jiri kartaa jirkeena mararka qaarkood. Waaye inta badan waxaa loo isticmaalaa wide variety serious infection, infectionada baaxadda waaweyn labaa loo isticmaalaa ee jirka oo dhan ku faafay. Waaye waxaa ugu horeysa ceftriaxone, dawadana caan weeyaan, cefdinir dawadana inta badan mayna ku aragno, iyo cefotaxime. Saddexdaa dawooyin baa ugu caansan inta badan. Ceftriaxone baa aad aynu isticmaalnaa, cefdinir iyo cefotaxime. Waayahay, aan sii soconno. Fourth generation, generationka ugu dambeeya. This group more better, groupkani aad wuxuu ugu wanaagsan yahay ama aad uga xoog badan yahay all generation cephalosporinska, dawooyin generationskii aan soo aragnay oo dhan, saddexdii generation aan soo aragnay kabaa ka baaxad weyn, midba midka kasoo dambeeyu kaga sii baaxad weyn oo kaga sii fiican. Waxaana lagu daweeyaa serious infections, infectionada khatarta badan ee weliba dadka loo dhigo hospital patients, patientada isbitaalka loo keeno ayaa lagu daweeyaa. Drugska, dawooyinka waxaa ku jira cefepime, cefepime baa ku jirta. Cefepime waa dawadaas weeyaan. Waayahay, therapeutic useska loo isticmaalo inkastoo soo aragnay, haddana waxaa kuwan baa ugu caansan: in skin, soft tissue, tissuega iyo skinka ku dhaca, infectionska ku dhaca skinka, skin infectionada ku dhaca hawo mareenka ama respiratoryga, intra abdominal infectionska caloosha iyo aaggan ku dhaca uurku jirta, pelvic inflammatory disease, miskaha infectionska ku dhaca wixii ku jira oo dhan, diabetic foot ulcer disease, cudurrada macaanku, infectionska macaanku keeno ama nabarada uu macaanku keeno qofka cagaha iyo waxa kasoo baxa inta badan ayaa loo isticmaalaa. Inta badan adverse reactionskeegu waan yara dedejinayna. Adverse reactionskeegu waxa uu dawadeedu yahay vomiting, diarrhea, nausea, waxay lalalugo, hunqaaco, shuban, iyo waxa caan ku tahay inta badan oo la arkaa, inta badan maaha, nephrotoxicity, in keliya qofku ay sumoobaan. Allergy reaction baa common ah. Marka qofka dawooyinka intaa aan isla ogaano, qof kastoo dawo aad ku mudayso skin test iska samee. Skin test marka la joogo antibioticska, haddii kale allergy buu ku yeelanaya ama allergy baa ku kici karaba aanad ku ogeyn. Waayo intani waxa weeyaan waa in yaro aan kusoo koobay cephalexin, cefazolin, cefuroxime iyo ceftriaxone, yacni intii inay by oral tahay, la qaadanayo four times a day. QID haddaad maqasho, four times a day. Cefazolin waxa weeyaan waa IV-gii, waxaana la qaadanayaa maxay? Q 4 hours, 24 saacadoodba hal mar baa la qaadanaya. Waxaa la idhahdaa cefuroximeda waxaa la qaadanayaa, waxay ku timaadaa 1.5 gram bay ku timaadaa, 24 saac hal mar baa la qaadanaya. Ceftriaxone iyadana maxay? 24 saacadoodba hal mar baa la qaadanaya, 1 gram ilaa 4 gram bay ku timaadaa. Inta badan ciyaalkana waa loo kala qaybiya, half aa looga dhigaa, ilaa 50 ilaa 100 milligram meelahaasaa la dhigaa, iyadoo per kg weliba loo xisaabinayo. Waaye aad baad umahadsantihiin. Qaybtaas saasaynu ku dhameynay antibioticska. Qaybihii kaliisa ayaynu gelaynaa hadduu Rabbi ogolaado ayaamaha soo socda.